Magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenyana waxaa shir ku yeeshay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha dowladda ee dalkaasi Kenya oo ay la yeesheen bulshada Soomaaliyeed, sida warkan inoogu soo tabinayo waryaheena Ibraahim Maxamed Jaamac ku sugan magaaladaasi Nairobi.
Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen howlka shirarka Sir Cali Club ee magaalada Nairobi, mas-uuliyiinta sarsare ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya, wasiirka horumarinta waqooyi bari ee dalka Kenya, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka wadanka Kenya iyo weliba xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji Yuusuf Xasan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada wadanka Kenya ayaa maanta lagaga wada hadlay sidii iskaashi looga sameyn lahaa dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin horumarinta iyo ammaanka. Islamarkaana waxaa si weyn uga hadlay xaaladda ugu dambeysay ee siyaasadda dalka Kenya ee ku wajahan wadanka Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Yuusuf Xaaji, oo isagu sheegay inay markan xaq u leeyihiin inay ka gudbaan ama ka tallaabaan xuduudda u dhaxaysa wadanka Soomaaliya, taasoo ay sheegeen inay ku baxsan doonaan xoogaga Al-Shabaab oo iyagu khalkhalgeliya ammaanka guud ee wadanka Kenya.
Aan u soo noqto xaalka maanta Soomaaliya ka dhacayo iyo waddankan Kenya. Haddiid ogeedeenna ogaada, Kenya waddan ka dulqaadan badan Africa ma jirto. Intii 6 biloode maxaa lagu haayey hujuuma, maxaa la dhahaa Soomaaliya, hujuuma ay ku haysay Al-Shabaab, weerar ay ku haysay. Hataa askar Kenya oo military ah oo gaari ka hallaabay oo raashiin u wadeen Wajeer waa la afduubay. Ma ogaateen taas? Waa la afduubay. Magaalada Mandera wixii lagu sameeyey Al-Shabaab ay ku sameysay nin walba shaahid uu ka yahay. Meesha meel ay dhahayeen Dadajabula, Al-Shabaab police station ayay weerartay oy weliba hub ka qaadatay. Waddankan Kenya macdan ma qabo, saliidna ma qabo. Waxa kale oo lagu soo socda maxaa weeyaan beera. Beera waktigiina wuu isbedelay, roobkii sidii hore loo heli jiray looma helo, cuntadana waa yaraatay. Waxa kale oo lagu nooli oo lagu socdo maxaa weeye xoolaha ka soo galayso tourism, dadka dalxiista dadka u imaanaya ka soo gelaya weeyaan. Haddii wax walba loo gegsaday, maxay isu maleeyeen in ay waddanka Kenyaba ay jilbaheesa dhulku dhigayeen. Dadkii touristi ayay qabsadeen. Naag curyaane oo ii nafteedba iska dhiman laheedba ayay Al-Shabaab intay qabsadeen ay la tageen. Wax kale soo dhaaf, hadda maxay leeyihiin? Meydka waa beec. Hawa Al-Shabaab waa kule meyti ya yule mama, hakuna mtu tatoa pesa. Meydkeed ha cunaano, waraaba ay noqdeen, waraabada way ku xun yihiin. Muslimnimada ma aha, xeer Soomaalina ma aha. Qof dhinte in Al-Shabaab kii rabo inuu wax la yeelo, weliba ana khusuusan waa ii sheegeen, waa ii sheegteen, gaazeedna waan hayaa. Haddaan ay tuga ahayn hal nin oo raga hadduu jiro oo idil rabo ha soo baxo bannaankaas aan tagno. Nin kaleeto dad tuuganimo ku dilaayo waa nin aan nin rag ahayn, bilcaanna waxba dhaamin. Marka waa inaan meel walba fiirinaa, waa inaan carruurta fiirinaa, waa inaan bilcaanta fiirinaa, waa inaan sariirta hoosteed fiirinaa, waa inaan dariishadyaha fiirinaa, waa inaan albaabka fiirinaa. Wax alla wixii xun aa shaki naga galona waa in isla markaasooto.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi kala hadlay ummadda Soomaaliyeed ee Kenya inaysan saameyn ku yeelanayn siyaasadda ammaanka dalka Kenya iyo dhaqdhaqaaqyada ciidanka Kenya ay ka wadaan waddanka Soomaaliya gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Faarax Macalin, oo isagu u sheegay ummadda Soomaaliyeed in ayna ahayn kuwa dembiilayaasha ay la raadsanayo, islamarkaana ay iska soo saaraan cid walba oo ay tuhmaan.
Halkoo shay baan rabaa inaan idiin sheego, wax kaloo dhan baa inoo dambayso. Xaq baad u leedahay inaad Kenyaan tahay. Ilaahay baa kaa dhigay.
Nin kasta oo Kenyaan eh xaqiisa siduu asaga uu u dareemayo u dareen, hana ogolaanin in marna xaqaada lagu tunto, hana ogolaanin. Waadna wada garanaysaan. Wax yar meeshan fariisa, magacaada keen, irinkaada keen. Ninka Soomaaliga haddii la dhahaa asagoo wax dembiga u galay aanan jirin, yuu markaba jeebashiisa qufaya. Joojiya jeebasha la qufayo, joojiya jeebasha la qufayo. Arrintaa iyada eh dhib bay noo keentay, haddana joojiya. Halkaa taagnaada, telefoonna noo soo dira. Maxay ahayd haddaad doontaan waaga ha idigu baryo. Markii la isku imaadana waa la isdacweyn, waa la isdaba kici haddii xaqdarro laysku sameeyo. Xaqdarrada hadda laysku sameeyana isdabakaceeda Kenya keli ma aha, madaxdii dowladdii ayaa hadda kaadida iyo xaarka ay ka daadan haysa oo ka yaabayaan in la geeyo maxkamado kale oo dibadda ah. Adduunkii wuxuu noqday tuula.
Waxaa isla markiisa muujiyey farxadda kulankan, islamarkaana soo qabanqaabiyey kulankan xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ay ku taalo xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii, Yuusuf Xasan.
Iyadoo dhan ay meel wada yimaadeen, laba qof oo keliba naga maqan, labadana waddankay ka maqan yihiin, ma joogaan. Hadday joogi lahaayeen way imaan lahaayeen. Marka mana jirtaan u malayn annagoo wada jirna labada dhinacba Soomaalida Islii oo dhan inaan meel sidan isugu nimid. Marka waad mahadsantihiin walaalalaan. Waxaanan jeclahay midnimada iyo walaaltinimada aad muujiseen inaan ku wada soconno, aan xaafadeenna ku dhisno, aan danaheenna iyo maslaxadeenna ku daafacno. Annagoo wada jirno oo midaysan baan wax ku qabsan karnaa.
Kulanka noocan ayaa ahaa kii ugu ballaarnaa ee ay yeesheen xubnaha dowladda Kenya kaga jira Soomaalida tan iyo markii ugu horreysay ee uu xildhibaan Soomaaliya ku guulaysto degmada Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Islii ee ay Soomaalidu ku badan tahay. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel.